Cristiano Ronaldo ayaa qirtay inuusan filaynin xilli ciyaareedkan uu ka dhammaysan doono faramarnaayo koob la'aan kooxdiisa Al Nassr, laakiin weeraryahankan Portugal ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaankiisa Sacuudi Carabiya, uuna rajeyn inuu ciyaartoyo kale oo magac leh ay soo raaci doonaan raadkiisa. Ronaldo waxa uu Al Nassr u saxeexay heshiis 2 sano ah oo ay saxaafaddu ku qiyaastay in ka badan 200 milyan oo yuuro oo u dhiganta 220.16 milyan oo dollar. Isagoo saftay bishii January, waxa uu dhaliyey 14 gool 16 kulan uu ciyaaray, laakiin kuma filnayn kooxdiisu ka caawiyey in ay ku guulaysto horyaalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Al Nassr ay ku dhammaysatay kaalinta labaad iyadoo ka dambeysa Al Itixaad. 38 jirkan oo dhaawac ku seegay kulankii ugu dambeeyey ayaa sheegay in horyaalku yahay mid aad loo xifaaltamo, balse ay jiraan fursado badan oo lagu horumarin karo. Waxaan haysanaa koox aad u wanaagsan, ciyaaryahano garab ah oo aad u fiican, laakiin waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha garoomada waxay u baahan yihiin horumariyaan. Xitaa garsoorayaasha, nidaamka VAR waa inay noqdaan kuwo sidan ka deg deg badan, ayuu ku yidhi wareysi uu siiyey SPL. Laakiin halkan waan ku faraxsannahay, waxaan rabaa inaan halkan kasii wato, ayuu raaciyey Ronaldo. Tan iyo imaantinkii Ronaldo, dhowr ciyaaryahan oo kale ayaa la xidhiidhinaya inay u dhaqaaqi doonaan horyaalka Sacuudiga. Bokor Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.